Munaasibadan oo ahayd mid lagu daahfurayey barnaamijka Ignite Career Hub, oo ah barnaamij hay-adda Oxfam ay ka hirgelisay xarunta Jaamacadda Hargeysa, oo ah barnaamij loogu talagalay in lagu kobciyo garaadka ama maskaxda dhallinyarada, kaasi oo la xidhiidha habka ganacsiga, habka shaqa abuurka iyo sidoo kale hal abuurka ganacsi. Barnaamijkan daahfurkiisa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, mas-uuliyiin ka socota bangiyada privateka gaarka loo leeyahay, mas-uuliyiinta jaamacadda iyo sidoo kale saraakiil ka socota hay-adda Oxfam oo barnaamijkan kala shaqeynaya Jaamacadda Hargeysa sidii uu hirgeli lahaa. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxa barnaamijyada dhallinyarada ee hay-adda Oxfam, Shucayb Maxamed Yuusuf, oo ka waramay ujeeddada barnaamijkan iyo qiimaha uu dhallinyarada u leeyahay.
Jaamacadaha badankoodu ma laha barnaamij career counseling ama dhalinyarada laga caawiyo oo laga taageero si ay u helaan xirfadaha loo baahan yahay inay suuqa ugu xidhmaan. Marka xaruntani waxay tahay xaruntii ugu horreysay Oxfam ahaan, annagoo hay-adda Oxfam ka soconna, aanu la launch garaynayno ama kala shaqaynayno Jaamacadda Hargeysa iyo wasaaradaha ay relevantka la tahay, sida Wasaaradda Shaqada oo kale, si markaa dhalinyaradu iyagoo jaamacadda jooga ama qalin jabinaya ama qalin jabiyey ay u helaan meel intay yimaadaan ay ka heli karaan talooyinka iyo warbixinaha iyo informationka ay u baahan yihiin si ay suuqa u galaan. Diyaarna waan u baahnay wixii adeega ee dheeraada ee halkaa ka soo kordhay inaanu, haddii Ilaahay ka dhigo, Oxfam ahaan aanu ka taageerno Jaamacadda Hargeysa iyo ciddii kale danaynaysa.
Sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee ka socotay laamaha bangiyada ganacsi ee privateka loo leeyahay halkaasi ka hadlay iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda Havoyoco ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Maanta waan hambalyaynayaa, waanan bogaadinayaa, waxaanan ballan qaadaynaa inaanu jaamacadda marka hore si dhow baanu Sulub u wada shaqaynaynay, maxay ahaydey, inaan careerkan ardaydana maanta, maxay ahaydey, annaguna kaalintayada, maxay ahaydey, ka qaadan doonno.
Dhalinyarada waxaan leeyahay, waddanku idinku idin sugayaa. Waxa wanaagsan inaad idinku hal abuur aad la timaadaan. Taasina waxaa ku imanaysaan inaad part time job hudheeladaha ka xishoonina, inaad ka shaqo tagtaan, gelika dambe aad shaqaysaan, kaalmaha aad ka shaqaysaan. Yani berood baad noqonaysaa markaad shaqo tagtay wax kusoo galaan. Intaad in yar biirsato ayad goodhow adigu meherad samaysan kartaa adigoo aan weli graduate garin.
Marka insha Allah intii aan soo wadnay, waxaan doonayaa bal khibraddii aanu ka helnay inaan runtii in yar idinla wadaago si aad u dareentaan xaruntani muhiimadda ay leedahay. Annagu xaruma runtii ayaanu leenahay. Xarumaha markaa inta badan waxaan ku bixinaynay tababaro iyo career development iyo muxuu ahaa internship. Haddaba markaa ardaydii ka baxday see uga faa'iideen? Runtii waxaan aaminsanahay inay arday fara badan ka faa'iideen.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay Warsame oo ka socda mas-uuliyiinta jaamacadda, islamarkaana ah mas-uuliyiinta ka howlgelaya xarunta loogu magacdaray Ignite Career Hub.
Run ahaantii qaybaha aanu iminka ardayda ku barno saddex qaybood weeyaan. Mid waxa weeyaan waxa la yidhahda career orientation. Ardayda waxaan siinaa career orientation baan siinaa. Waxa kaloon siinaa career skillska, soft skillska, sida negotiation skillska, communication skillska, conflict resolutionka, waxyaabaha noocaas oo imika dadka qaarkood ay ka hadlayeen baan ardayda ka caawinaa.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Cabdirashiid, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa, Maxamed Cali.
Noo sheegi doonaa qaabka aynu uga faa'iidaysan karno. Ugu horreyn, halka ugu horreysa qofku ka bilaabaya waxa weeyaan inuu resume ama CV fiican samaysto, qaabka interview loo galo, sida loo wajaho, ma garanaysaa, crisiska managementka, waxyaabahaasoo dhan ayaynu ka faa'iidaysan doonaa.
Ogtiino ninka Yamaniga ah ee Yeman ka yimid iyo ninka Filibiiniga xirfadda yaqaana, waddankeenna mid bilaa camal ma joogo. Nin walba camal buu helaa. Sababtu waxa weyaan xirfadaha yaqaanaan baa baahi badan u haysata. Marka xagga xirfadaha shaqada ee xagga xirfadaha farsamada gacantana xoojin badan baa runtii lagu wadaayo, tababaraa socda in meelaha dhalinyarta lagula talinayo ee sida shaqo loo raadiyo, sida CV loo qoro iyo sida skillska ay u baahnaayeen ay u baran karaan meelaha lagu siinayo sida tan oo kaleana waa arrin runtii weyn weeyi oo faa'iido badan leh. Hay-adda Oxfam iyo cid kasta oo gacan ka geysatana runtii waa ku ammaanaynaa.
Ugu dambeyntiina mas-uuliyiinta jaamacaddu ay welinayaan mas-uuliyiin ka socota hay-adda Oxfam iyo Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ayaa halkaasi xadhigga kaga jaray xaruntaasi cusub ee lagu magacdaray Ignite Career Hub, waxaana mas-uuliyiinta uga warbixiyey qaabka ay xaruntan u shaqaynayso mas-uuliyiin ka tirsan Jaamacadda Hargeysa. Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.